Awowgii baa dadka kala bixi jiray, ragga xiidka iyo markay dhintaan foolasha kala bixi jiray. Waa cunayaa hebel Faaraxdeer weeye. Abubakar Cawad Beyle ninkii la odhan jiray ayaa xiid la ahaa oo gabadhkii qabay. Abubakar Cawad Beylena wuxuu lahaa ilka badanoo dahab ah. Waa kii lafxambe markay isu gabeeyeen uu ku lahaa Caryaan Faaraxdeer kaala bixin foolasha dahabka. Awowgii baa saa ahaa oo ku dhaqmi jiray oo laga ilaalin jiray. Markuu dhintay ninkii la odhan jiray Abubakar Cawad Beyle, waxaa laga soo qaaday Gowlalaale meel ka shisheysa Tuulahabreed iminka meesha laga dhigo ayaa laga soo qaada. Hargeysa gaadhigii ka doore halkaasuu keenay, iyadoo looga baqaya awowgii inuu ilkaa kala baxo. Dirqi baa lagaga badbaadiyey gowladee kada dad nool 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 buu doonaya inuu cuno.
Halkani waa Cirjoodha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale ee uga barateen Cirjoodha TV. Daawadayaasha cusub waxaan leenahay channelka subscribe-ka saara, kuwii hore u joogayna muuqaalka sii share gareeyo, fogeeya, like gareeya, wixii faalihii fikrina xagga hoose kusoo qora. Ninkii ina Boore ee aad in badan halkan ka tidhi waxaan sugayaa ama ninka keliya ganacsadaha ee aan maanta u tii karaya hadduu yimaado ama chance ku helo, waxaa la sheegay inuu Hargeysa joogo. Bal ma kulanteen oo ma u tagtay oo dee hawliyaad ka doonaysay ma ku hirgalaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim watasliim. Arrinta waxaa ka soo suka marayba.
Waan garta, maxaa kasoo suka maray?
Dee anigu horta ninka waxaan doonaya inuu tago ilaa waxii dhiib. Waa sugayo, dee waa ganacsada Soomaaliyeed, nin reer Jabuuti ah. Marka dee arrin la yaab le baa ka soo hormartayba.
Oo maxay tahay arrintaas?
De waxa weeyaan tijaartii dalka oo dee ninkii fayl ku jirta shaxaadaysa baan arkay dee.
Inay shaxaadaysay iyo inay mashruucyo kale ka wada hadlayeen ba war wada haysaa?
Maxaa waraqiil waxa lagu qoraya baa arkayey, kaana intaa ugu qor, kaana intaa ugu qor. Tani kale waa nin milyaneer ah.
De iyagu bay leen waa milyaneere ganacsatadeenu badankeedii wey.
Wareedhe, nimankii horta cidi kama hadhin.
Waan gartaa.
Waa Cabdirashiid Dahabshiil.
Waan gartaa.
Waa Ina Maxamedi. Waa Jaamac Omar. Waa Ina Awsiciid. Waa ninkii la odhan jiray Ina Gala Arab. Waa Waan Rabid ninkii lahaan jiray. Waa Ina Caydiid ninka tiyaatarka.
Waa gartaa.
Waa Ambasator Khadar Ambasator. Waa ninka Star leelaya Cusmaan Dheere. Waa Mansoor. Hadda baleeg, waxa allaale hal qof kama hadhin, hal qof.
Ninkii bay fayl u galeen.
Iyagii baa fayl u galo, jaam ka dhigay dowladii. Maxay ka dooneen haddaana shaxaadaynin? Marka ay ugu badnayn waayeen dadka, maxaan ku dhahaa, ee masaakiinta ah ee dee sidii doona kale iska ah ee cambursante, maxay ugu badnayn waayeen?
Calow, dhammaantood markaa miyaad hubtaa way u tageen ninkaa?
Waa ninku miwaanaya, laba nin mooyaane waxaan meeshaa tegina ma jiro.
Labadaa nin waa laba ma?
Waa laba oday oo iska iman qaba oo nin dee waa Dahabshiil, nina waxa weeye nin la yidhaha Midhiq, Midhiq baa la yidhahdaa, waa nin ganacsado weyna.
Waa gartaa, labadaa nin baa ka hadhay baad leedahay, labada oday.
Labadaa oday baa meeshaa tegi. Waxaa la ala waxooda kale halkaasi feel u jireen, waxaa loogu qorayay waraaqo gawladii. Waa ambaasatooradii hore iyo xarad beelay, waa dowladdii hore qaar ka mida xarad beelay. Waxaan ku yidhi waa ganacsatadii hoose xarad beeshay. Waa hal qofba ma maqlaynba.
Bilaa calow la soo dhaweynay ninkaasoo.
War yaa soo dhaweynaya? Waraaqi lacagta lagu qorayaanu argaan ku niriye. Aniga yaa maxaa waxaa laigi soo celiyey shanta maylka, askar baa ii soo celisay.
Oo tiri kuwii ka waaweynaa baa jaanis heli waayay maanta.
Kuwii jaani fayl ku jiray bay ku leeyihin gowladii. Maxaa naga waaysiina lahaydeen? Milyaneereen maayo, dad lacag haysan maa.
Ganacsatadeena miyaa?
De haa. De hadeer waxa weeye, maxaa aniga wuxuu ii dhiibaa? Raggii wayanaayo wax haystay bay iga wada horreeyey.
Marka waxaad leedahay qoladeena inaynu ganacsatada iyo wax ragga usanka haysta u naqaan.
Waxba Meesha ma jiraan, yaa cillo lagaa bajinin. Waa kuwa ku odolgoay ninkii la odhan jiray Ina Boore.
Marka arrin halkaasuu marayaa.
Arrin halkaasuu maraya kowdhe. Ninkuna wuxuu socday inuu warshado Ka sameeyo dalka. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa in waxaa loo baahan yahay buu yidhi cid warshada ka samaysaa dee dalka oo wax ku soo kordhisaa.
Haye.
Lacag meel lala fadhiyo nin faa'iidaya mooyaane, dee waxa weeye inuu qofku keligii faa'iido dee loo sharci maaha dee. Dalka iyo dadka ka hela dee lacagta daag.
Waa run.
Dee waxa weeyaan halkana mar haddii dalkii iyo dadkii lacagta laga helay, dee waa in dadkii wax lagu soo celiyo, waa in dadka shaqa loo abuuro, waa in gaadiidka ay samaysteen eedhe, gaadiidka ay samaysteen ee aan jaanis ka bannaanayn ee ay gaadhigii leeyihiin, markabkii iyagu keenayaan ee gaadhigii leeyihiin, ee maxaanku idhahdaaye ay meeshii bakhaarkii leeyihiin, ee wax walba iyagu isu leeyihiin, dee wax ka tega buu yidhi oo isla yaaba muxuu dee dadka ku soo celiya.
Bulshada wax uga taga.
Dee haa, waxa weeye dee wayna iska wareejiyeen gaadiidkan tirada badan ee ay dhaqdeen oo ay ku wareejiyaan dad shaqaalaha ku wareejiyaan oo ay yidhahdaan gaadhigaa adigaa iskale, lacagtana ka soo saar, gaadhiguna aniga hay shaqeeyo. Saasay dee dunida wax ku noqotaa. Ilaa iyo xamaalintii ayaa iyagii baa yeeshay. Marka waxaa la yidhi waraadeer dee wax kala furfura oo wax dalka waddo u baneeya oo meel laga baxo iyo meel laga soo gala dee ha yeesho. Waxaa weeyaan qof kasta dee intaasoo ganacsatay hadday isu tagaan dee waxay samayn karaan mashruucyadii ugu ballaarnaa ay samayn karaan dee gowladii. Marka waxa weeyaan
Soodigan lemidhba ma hayaanbe, maxay wax sameeyaan?
Waan horta eeg, horta dhegeyso, weli ciyaal dhalinyar hatay daada. Dadka bini aadamka ah ninba beri wuxuu odhan jiray ilaa aysa soo xidho jeebkaaga laguma degdego. Marka waxa weeyaan ninba ninkii wax xoogaa wax ka roon dee hadduu arko wixiisii wax ka roon haddii uu arko nin haysta, dee jeebka ku degdegi maayo, ku degdegi maayo dee. Laakiin imika waxaynu ka hadlaynaa waa maalgelintii dalkaynu ka hadlaynaa. Ilaa anugu kuma odhan nimanku lacag ma haystaan dee, kuma odhan, waynaa isfahmin, lacag ma haystaan dee kuma odhan anigu.
Haddayna Boore maxay baasha ka baadhanayeen ee u shaxa tageen?
Waa milyaneer dee, waa milyaneer oo trillion milyan iyo bilyan iyo uu ka tegay oo trillion uu sii socdaa ninkaasu. Waa ninka keliya Soomaaliyada caalamka ninkii la odhan jiray Allahu naxariista Ibraahim Dheere marka laga soo reebo, dee waa ninka imika la tartamaya ee caalamka ganacsa muxuu ahaa suuqa ganacsiga adduunka waxgeeye weeye gawladii. Marka waxaa weeye ninka de ciyaar hamoodin. Bal niow Somaliland waxay u soo dhaweysay iyo raggana nimka ku magacaabaya aan ku leeyahay meeshay dee joogeen iyo weli maa fahmin. Jabuuti miyaynu heshiinay? Weli ma xaaladeenni ma halkii bay taagan tahay? Ma iyagaa laga cadhaysiinayaa? Ma ina Boore iyo Jabuuti baa heshiiyey? Bal hadda arrinkaana dib baanu u baari doonaa, waa dabageli doonaa.
Waxaa la sheegaya inuu Siciid uu dee ina Boore dalka keenay oo ma garanaysaa ay isaga weliba si weyn soo xidhnaayeen. Waxaynu ognahay in inuu Siciid hanti badan ka taallo sida tagay Jabuuti. Mar hadday isagii wada socdeenba waxa la odhan karaa way heshiiyeen ama ina Boore waxa heshiiyey Jabuuti.
Ma horta halkaa heshiis kama muuqdo. Aan ku halkaa ku baaciyo, heshiis kama muuqdo. Ina Boore wuxuu ugu horreyn lahaa Jabuuti buu tegi lahaa marka hore. Mar hadduu Jabuuti markuu ugu horeysa wuxuu tegi lahaa dee Jabuuti iyo gurigiisii iyo hantidiisii buu ayuu tegi lahaa dee. Dee ma werwareegeen deriska oo imanka maalgelintooda Somaliland ka samaynayo dee Jabuuti iyo Somaliland waxay iman kartaa inay de xaaladoodu ay cirka sii marto oo ilaa iyo imanka intii dowladdii dee ay isbedeshay dowladdii hore ama dowladdii xukuumaddii Muuse Biixi, Xaaji Muuse Biixi meesha ka tagtay, waxba inooma kala bixin marka laga reebo niman furanlayaaloo nin la odhan jiray Xasan Bulle, Allah naxariiste, oo qaadka jeclaa ayaa qaad la waayey, roob baa da'ay, dabeedna waa dhulka hawdka oo beriga Etoobiya, xagga Etoobiya dee qaadku weligiiba Etoobiya ka iman jiray, meel habiro u joogi jiray. Dabadeedna Roob laxaadle baa doo waa lasii socon waaye. Xasan Budhe markuu qaad waaye buu ka lugeeyo, wuxuu tegey Gaashaamo. Waxaa lagu yiri, waa Bawara Xasan haye, oo xaggaad ka timi? Markaasuu yihi, waxaan ka imi Habuura. Dabeedna waxaa la yidhi, oo maxaad doonaysay? Waar qaad siiya buu yidhi, afkaan la soo fadhila tegee. Fadhilaha qaadkaa la yidhahaa, afkaan la soo fadhileeyey buu yidhi. Dee nimankii afkooda la fadhileeyey iyo dee soo qadaynayey.
Ee Jabuuti tegey.
Ee Jabuuti tegey markii dowladdii isbedeshay, watii oo la jabiyey dee.
Waa run.
Waa suldaaney, waa cuqaaley, waa odayaaley, waa siyaasiyiiney, waa tii dee mar qura oodel meed uurada halkaa ka arkay. Uurada waa tii dee saas u taagtay. Caddo nin joogaa ila soo hadlayo, wuxuu ku leeyahay magaaladii meel la iskala taago ayaa la waayay. Qaar baa xitaa lugeeyey, aan diyaaradii gaadhmida raacinoo baabuur jidka ka qaada, jacaylkay u qabeen. Dabeedna meel hudheela ayuu Ismaaciil Cumar Geelle yidhi, bal halkaa ku xereeya dee nimanka, wax kasta baana kala gaalo, xidid baanu ahayna farabalee ku celin maayeen.
Afkana waa la soo fararleeyeen.
Afkii la soo faraleeyeene meel baa lagu xereeyey. Dabeedna waxay igu daran, haddaad ba tagto, haddaad baryo tagto, dee waxaa lagu yar daraa basar. Waanba maanta dee marka arkeen meeshii jaamtae, aniga iska soo noqday, sidii yaa lagu sawirine, dee iska soo noqo.
Waa gartaa.
Iyagu ismay qarine, waxay kaga dareen sawir baa la iskala daalay. Sawir waxa weeye waa hebel iyo hebel iyo wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti oo wada sawiran, waa hebel iyo hebel hebel oo la sawiran ninkii boodhka haystay ama dekeda inagu aanu naqaana, waa hebel iyo hebel oo la sawiran ninkii haystay gegada diyaaradaha ama airportka, waa hebel iyo hebel oo la sawiran guddoomiyihii baarlamanka, waa hebel iyo hebel oo la sawiran ra-iisul wasaarihii dalka Barkhad Guura Xamadhuu. Soo ma ahayn? Waar mase ma ahayn? Waar Barkhad berigii hore ahaye, waale maxaa la yidhaahdaa? War waa Barkhad Guura Xamadhuuna, dhegeyso, ila waa canfaliye. Anigu waxaan ka soo qaadaa Barkhad Guura Xamadhuu.
Waan gartaa.
Allahu naxariistiya balaa dhimaybe. Oo waa hebel iyo hebel, hal saasaan u tirinayay, maogta hal qof ma harsanin. Hal magaalada Hargeysa dadkii joogay waa wada eegay, dee intaan garanayay dee waa badbateenba malaha Cali Duulduulun baan dee aan dee meesha tegin. Marka intaa marka laga yimaado, waxaa muuqata dee inaan weli aan heshi jirin oo aan dowladdu ka hadal. Kow, aan wafdi heer sare oo xukuumadda ka socdaa tegin. Waa laba, inaan Jabuuti wafdi inooga iman ilaa iyo calaamasaarkii madaxweynaha cusub aan inooga iman. Aan imanka markaad saxaafaddeedna eegto iyo madaxdeednu dee kama hadlaan Jabuuti. Markaa weli maan fahmin, tibirna baa ku jirta.
Imaarta Kenya booro markaad eegtidna waxbaad shaki baa kusii gelaydii.
Shaki baa isii galay, haa.
Waxaa la odhan karaa Jabuuti iyo Somaliland way kala qusteen.
Way kala quusteenoo taasaynu soo qaadan karaa. Dee markaa la eega xukuumaddeedana iyadoo hadliba mayso waday karta.
Xukuumaddeenu xaggay ku xidhanta, Calow, marka Jabuuti laga yimaado?
Dee mooye ba adiguba waxaad odhanaysaa haddaad tira halkaasay ku xidhanta, sow lagu yidhaaha cidla taqalalan baad marta. War adigu caalamkaad sheegaysaa ayadoo Ascaanood Somaliland marta siyaasad cad kama le, dee dowladdu kamana hadlin, waxna kama soo saarin. Imanka ninkan Cagdheere meesha imanaya laleeyahay, dee meeshuu imanaya. Xataa hadal meel ka maqasha?
Mayba, wallaahi kama maqal.
Muniir baa hadlo, Muniirna wuxuu u jawaabayey Buuni kii yaraa ee ina khayreeyana weli wuxuu leeyahay dhagiisa waxaa kasii qaylinaya Muuse Biixi. Wuxuu leeyahay xukuumadda Muuse Biixi baa ka dambeysay, xukuumadda Muuse Biixi baa u yeedhay, xukuumadda Muuse Biixi baa maxaan ku dhahaa dabada ka wada xukuumadda Muuse. Miyaad maanta daawan?
Halkii uu markii Muuse Biixi joogay ataankiisu taagnaa buu la taagan yahay.
Yaa maba ogaba in Cira meesha qabsadayba, maba ogaba.
Ka kaale, Calow.
Horta baarlamankeenu waa saase ka kaale odhane. Baarlamankeenu waa kuwa heerkaa ka taagan ina dalka cidda waxay isbedelanayeen kale aan ogeyn.
Munir waa ogyahay de isaga madaxtooyada la geeyey, maogta ya, laakiin ina khayreeye dhaan loo qaxay ma oga gawladee dee. Laakiin mid baan ula yaabay, soo awal ma ahayn ururkii ninka cas?
Kaah.
Haa.
Haye.
Kaah waa adkaysan tahay baa dee.
Iyadu weli waa.
Kaagiya yaab, ma maqashay heesta? Amankaagiya yaab waa asqaysane. Haye, waa amankaagiya yaab waa asqaysane. Meel allaale meel u socdaan iyo meel allaale meelay u jeedaan iyo wax allaale wax qorshahoodu yahay iyo may darxan.
Waayo Calow, ceelkii Burco qayladhaan baa ka soo yeedhaysa dee shirkaddii Heeko. Niyow dadka way ka cabanayaan, dad badan baa baraha bulshada qaar dhaliilaya, qaar difaacayaba waan arkayey. Ceelkan Burciyaa leerkiisa maxaa galay?
Walaal, waxaa ma gelidee, xalaal wax galay ma jiro.
Haye.
30 iyo dhowr sannadood ayay shirkadduna ka shaqaynaysay dee Burco, god walba iyo meel walba oo ka laabatay, iyadoo oo dalku wada madow yahay oo aan faynus baxayn faynus ayay shirkadda xilliga Beder baa la odhan jiray ayaa meel walba caddaysa oo ummadda Hargeysa ka tagtay yaabi jirtay oo bere ka tegay yaabi jiray. Burco waa leydhanaysa. Burco waa meesha leydhka iyo biyuhu dee wan ahaayeen weligeed, leydhka iyo biyaan cid isweydiinin. Imanka hasha kuda dil waxna way u heliyaan baa layidhi. Waxaa laga hadlayaa waxaa weeye ilmadii xaaskaa ka socota qolo cusub oo intii cirar soo baxay iyana soo baxday ayaa meesha doonaysa inay ka abuurto buuq iyo fidna ka abuurto. Waxaa weeyaan qolada cusub waxaa lay sheegay inuu yahay nin dhakhtar meesha ku leh iyo dee ninkii nin laba nin oo isku reeri weeye iyo nin qaad meesha geeya ayaa iminka lalamaa shidaya. Marka waxaa weeye maanta waxaa hadlay inaan halkan muddo aamusnaayoo beri ka fahtaa bakhlin jirayoo waxyaalaha qaarkood ku hadli jirayoo markaa dee nin waliba uu helay fakaag dee iyo faxaash helay aan hadli jirin dee markii hore.
Waa kuma ninkaasi?
Edaab baa loo sameeyey, edaab.
Kuma weye ka eedaabta loo sameeyey?
Ninkii dee Muuse aad ogeyd.
Haye, ninkan eedaabta loo sameeyey imika hadlay waa kuma?
Adeer, adiga kuu sheegi dee, dhegeyso.
Aye.
Hadda soo boodaysaa dee, waxaa la yidhaha cunaya.
Waa gartaa.
Yaa.
Muxuu ka hadlay markaa?
Wuxuu nin dhirbaaxa lagu maali jiray dhowratiin ma leh. Yaa, nin dhirbaaxa lagu maali jiray dhowratiin ma leh. Waxa weeyaan halkanuu maanta ka hadlayo reeriiska dee afka la geliyuu lahaa intaan guri ku leeyahay Burco ayaa solamadow ka badan.
Ayaa salmada guryaheeda ka badan.
Ka badan soo arkeynin.
Ahe.
Ku sheega, awowgii baa dadka kala bixi jiray, ragga xiidka iyo markay dhintaan foolasha kala bixi jiray. Haye, waa cunayaa hebel Faarax Deer weeye. Waa ninkii lagu lahaa Abubakar Cawad Beyle, ninkii la odhan jiray ayaa xidhiidh la lahaa oo gabadh ka qabay. Abubakar Cawad Beylena wuxuu lahaa ilka badanoo dahab ah. Abubakar Cawad Beylii gebyi jiray dee waa kii laf xambe markay isu gebiyeen uu ku lahaa Calyaan Faarax Deer kaala bixin foolasha dahabka. Awowgii baa saa ahaa oo ku dhaqmi jiray oo laga ilaalin jiray. Markuu dhintay ninkii la odhan jiray Abubakar Cawad Beyle, waxaa laga soo qaaday Gowlalaale meel ka shishaysa Tuulahabreed iminka meesha laga dhigo ayaa laga soo qaada. Halka Hargeysa gaadhigii ka doonay halkaasuu keenay iyadoo looga baqaya awowgii inuu ilkaa kala baxo yaa.
Adigu ninkii waa laga badbaadiyey.
Dirqi baa lagaga badbaadiyey gawladee kada dad nool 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 buu doonaya inuu cuno. Adeer dhegeyso, waa garanaya dee anigu isaga tina waa loo yahay, waa garanaya hooyadii, Allah naxariistee, inay dhimataan u malaynayaa, iyo cidda abtiga u ahay ina guulcaddaa dhashay. Hadduu ku xishoon waayey siday tahay baa dee loola hadlaya. Weliba saasaan caawa u tudhaya oo aan hadalka u dulmaraya.
Ma waxbaad ula hadhaa?
Maaligu maxaan ku idhi?
Ninka awowgii tiri dadku meydku kala bixi jiray ilkaha.
Waxaan leeyahay waxba maan odhanin. Wuxuu yidhi darmaad orod xun faraskii dhalaa deersanaan jiray buu.
Darmaan orod xun faraskii dhalaa deersanaan jire, doofaarka weyn iyo ka yari waxisuma doorshaane dirayayo waa kula socdaa daayira midkaaye buuri. Habeen dambaan u dhammaynayaa hawshiisa haddii la yidhaaho.
Intaana war ugu daraa.
Haa, yaa si qaawan oo af weliba fawaaxishkii u sarreeye ayaa ula hadlayaa. Nacam, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.